Qarankana hore sii maro, halkaa kasii socdo.
Waayahay, in gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo uu weheliyo komishaneer Maxamed Jaamac Maxamed, in ayaan waraysi kooban aan kula yeeshay xarunta komishanka qaranka ee Somaliland. In yar ka hor ayay ku dhawaaqeen natiijadii kama dambaystahayd ee doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Guddoomiye, shacabka Somaliland waxa ay isweydiinayaan bal inaad horta marka ugu horeysa si kooban uga waranto doorashadii sida noogu dhacday.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Doorashadu waxay noogu dhacday si nabadgelya. Dhammaan 1642kii gooboodba waanu wada tagnay. Sidaan halkan ka akhriyeynay, saddex goobood oo maxayde cilaadi ka dhacday mooyaane inta kale waa la wada gaadhay, iyo goob inta la geeyey aan lagu codayn sababa maxayday jiray markaa daraaddood. Intii kale way ka dhacday, si qurux badan bay uga dhacday, si heer caalamiya oo ka sarreysa weliba maxayday mastuwaha Africa ama Asia ayaynu u qabsanay. Dee taasna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa horumar kaloo aynu gaadhnay oo halkaaynu kaga sii socon doono inaynu madaxweyne dooranno, si xor oo xalaala u dooranno, in waddanka mingees ilaa gees bari, Saylac ilaa maxayde meesha la idhaahdo Badhan, halka kalena maxayde Taleex ilaa halka ugu hooseysa ee Burco kasii hooseysa Balidhiig, ama aan idhaahdaba Hawd ilaa maxayde waqooyi, waynu maxayde wada gaadhnay, alxamdulilah. Dadweynuhuna si aan la filin bay usoo baxeen, si cajiiba oo safaf dhaadheera oo nabadgelyada la ilaalinayo oo ay xiiseynayaan, oo hataa habeennimadii kowdii habeennimo, labadii habeennimo, saddexdii habeennimo dadka qaar iyadoo dhaxana oo qabow oo qabow, waqti bilihii qabowgeynu ku jirnaa, ayay u hurdeen oo u fadhiisteen oo ilaa habeennimadii ay soo jeedeen, ilaa subaxnimadii wadeen, qaar duhurkii ka rawaxeen iyagoon quraacaan, iyagoo aan biyo cabin. De waa mid maxayde lagu majeerto weyan. Waa arrin run ahaantii ku dayasho mudan, waa arrin run ahaantii inay Africa inagu dayato mudan, inaynu Africa horseed u noqono, inaynu maxayday dimuqraadiyada iyo doorashadaba.
In si toos ah ayaa runtii boqolaal ka mid a ama kumanaan idhaahdo oo baraha bulshada isticmaalaya ay guddoomiye ku daawanayaan. In yar ka horna natiijada ayaad runtii ku dhawaaqday. Bal adigoo raaliya runtii si dadkaasi ina daawanaya ay u ogaadaan sida loogu kala guulaystay jagada doorashadii aad ku dhawaaqday in yar ka hor, bal noo sharax ama ku sida loo kale noo iftiimi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Xisbiyadu waxay u kala horeeyeen jaangooyadii aan u sameynay ahayd inay UCID ugu horeyso marka la sheegayo wada Kulmiye iyo Wadani. Marka UCID 23,141 buu helay. Marka boqoley la yidhaahdana wuxuu helay 4.17%. Kulmiye xaku ka helay 305,909 cod oo boqoley u dhigamaysaa 55.1% dadkii codeeyey. Halkuu Wadani ka helay 226,092 cod oo u dhiganta 40.73 cod dadkii codeeyey. Marka si cadaalada oo xaqsoora oo run ahaantii aan hore looga arangeyiyada Soomaaliya ku nooshay iyo Afrikadaba ayay noogu dhacday. Waa mid aynu ku faano, magac iyo maamuus bay noo soo hoysay, inuuna soo hoyn doonta. Maxay observerskii ama maxay goobjoogayaashii caalamigu way qireen. Riboodkii ay xalay soo saareen ee preliminaryga ahaa wuxuu sheegayay inay tahay doorasho xora, xalaala oo heer caalamiya. Marka waa mid alxamdulilah meeqaamkeena kor u qaadi doonta, insha Allah.
Waxaan jecelahay, waan kugu soo noqon doonaa su-aasheeda ugu dambeysa. Commissioner Maxamed Jaamac, maxaad ku dari lahayd, commissioner?
Waxaan ku dari lahaa marka hore salaanta iyo aan dadka halkan naga daawanaya ama bulshada ku jirta baraha bulshada ku jirta ee halkan naga daawanaya dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa ka bacdi, intaa warkaa guddoomiyuhu sheegay waxaan halkan ku kordhinayaa 1642 goobood baa ahayd in doorashadu ka qabsoonto. Sida uu sheegay, saddex goobood baanay ka qabsoomin.
1639 goobood ee doorasha ka dhacday, mid walba natiijadii lagu tiriyey halkaa goobtaa lagu tiriyey waxaa saxeexay saddexdii u fadhiyey halkaa xisbiyada ee muraaqibiinta ahaa ayaa mid walba fadhiyey, hubiyey tirinta, saxeexay. Markii degmada ay yimaadeenna, isla goobaha laftigoodii oo goob walba degmadii la keenay ayaa mar labaad natiijadii la keenay. Inta la egay oo kombyuutarka la geliyey oo sistemka la geliyey ayaa markaa muraaqibiintii heer degmo joogay oo dad madaxa ahaa oo xisbiyada ahaa ayaa iyana saxeexay. Marka imanka 1639-ka goobood mid aanu saxeexin muraaqib aanu saxeexin oo weliba laba muraaqib aanay saxeexin, kii goobta iyo kii degmadu, ma jirto. Taasaa caddaynaysaa inay ahayd bahal xora oo xalaa, doorasho xora oo xalaala inay ahayd baa halkaas ka cad.
Xisbiga mucaaradka
Aanay dhicinna goob laga helay wax ka badan wixii loogu talay inay ka codayaan aanay ka dhicin, bal goob walba ay ka soo noqonayeen intii aan lagu codayn, waraaqihii aan lagu codayn goobta u asteysnaa, intii aan lagu codayn goob aanay ka soo noqonin ma jirto. Iska daa wax yani dheeraadoo ka soo baxeen.
In xisbiga mucaaradka ee Wadani uu cabanaya, waxa uu leeyahay goobo ka mida ee runtii doorashooyinka waddanka ka dhacan dhow waa lagu shubtay. Aan ku horaya ugu horreyn baa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, adoo si kooban guddoomiye uga joogaya.
Xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay maaragtay cabasho keenaan, laakiin sidaan imanka nus saaca ka hor u sharaxnay, ummadda ugu sharaxnay, way caddahay si bayaana oo qof kastaa fahmi karoon ugu sharaxnay. Waxa weeyaan goobta laga soo bilaabo, sidaa Maxamed sheegayo, waxaa u joogay saddex muraaqib. Saddexdaa muraaqib natiijada way wada saxiixayeen. Hadduu mid saxiixi waayo, cabashuu ka soo raacinayay. Cabashadaa waxaa lagu qabanayay degmada. Degmadana saddex muraaqib oo ka sarreeya muraaqibiintii goobta, ka mansab sarreeya marka xisbiga loo eego, oo weliba qaarkood ahaayeen golaha dhexe ee xisbiga ama golaha fulinta, ayaa degmadii fadhiyey oo xisbiyahaniina oo aqoon leh, waxaanu muddo dheeri ka soo shaqaynayay. Iyagaa qabanayay dacwada. Haddaanay dacwo jirin xataa oo aanay soo raacina, kay ka shakiyeen waxay odhanayeen warkaa war ka shakineen noo fura. Waa loo furayey. Marka loo furo xisbigii, waxaa saxeexayay haddana maxay guddoomiyaha degmada ee commissionka u jooga degmada iyo saddexda muraaqib ee maqaamkoodu sarreeyo. Shaambadoodana way ku dhufanayeen. Way ka soo gudbaysaa, gobolkay imanaysa. Hadday gobolka timaadana, hadday dacwo timaado oo sanduuq yimi gobolkii dacwo ka soo raacdo degmada, isagana haddana waa la furayay. Bal inta istabeel la maraya eeg, intaasaa la wada marayay oo intaba xisbi kasta u joogo nin u wakiila oo kaadirkoodii ah oo mambar ka ah xisbiga oo u dagaalamaya xisbiga oo saxeexaya oo shaambadii xisbiga ku dhufanaya oo documentiska waanu haynaa, halkaasay oolayaan, way xafidan yihiin, halkaasay ku xafidnaanayaan. Wixii dacwee laga qoro halkaasaa laga raacaya. Waaye waabay ku qanci waayeen. Haddana heer qaran bay usoo gudbaysa oo annaga ah, annaguna dub baan u wadeegini. Intaan markaa kombyuutarka fadhiisano, maqsinka weyne kombyuutarka ayaanu dib u eegaynay goob kasta, degmo kasta, maxaa dacwo ka soo raacay, isugeyntu ma qaldantay. Marka waxaasoo dhan aanu isu wadageyno ayaanu sidan hadda idinku sheegaynay u sheegaynay. Wuu qanci waayey haddana xisbiga, soo maaha? Xaq haddana wuxuu leeyahay, innaka xeerkeenna doorashadu waa xeerka ugu furfuran adduunka ayuu ka mid yahay, haddana xaq ugu daahfuran buu ka mid yahay. Haddana wuxuu xaq u leeyahay xisbigii inuu dacwo imaka markaanu hadda sheegnay, tani waa kumeelgaadh, rasmigii maaha tanaanu sheegnay, waa kumeelgaadh. Bal inta tallaabee lasoo maraya eeg. Waxaa loo gudbayay imanka maxkamaddii sare, maxkamadda dastuuriga. Haddana maxkamadda dastuuriga wuxuu xisbigu u leeyahay inuu 10 cisho gudaheed markaan u gudbino, maanta umaanu gudbin, laakiin waxaanu gudbin doonaa ama berri ama saa dambe. Markaan u gudbino laga bilaabo 10 cisho haddana xaq u leeyahay inuu abiil ka qaato oo cabashadiisii sii wato. Marka adduunka kama dhacdo, xagee ka dhacdaa? Bal ii sheega, adduunkaad joogtaan ii sheega meesha ka dhacdo in intaasoo tallaabo laga soo bilaabo halka 50-ka qof ay iska diiwaan geliyeen ilaa qarankiiyo 700,000 ayaanu leenahay xisbigii la soco waxaaga, sanduuqaaga la soco. Weliba waxaan kugu darayaa, baabuurku markuu ka soo qaadaya alaabta maxayday goobta Waa baabuur weyn, saddexda xisbina way la socdaan baabuurka, sanaaduuqdaasumay la soconayaan ilaa intay kasoo gaadhayso goobtan aanu fadhino hadda oo ah xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin in gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo komishineer Maxamed Jaamac Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad idiin sharafteen.
Aad mahadsanta, aad baad mahadsanta.
Allah idiin sharfo. Waxaan leeyahay qaranka waad u shaqaysana, hambaliyo.
Waan ku salaamayna.
In akhyaarta kala duwan iyaguna liveka waxaan leeyahay dhammaantiinba waan idin salaamanaa.
Thanks, thank you, thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana daawanayana waxaan leeyahay komishin, waxaan ku sugannahay xarunta komishanka qaranka ee Somaliland oo maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijadii doorashada.
Alo, anaa iga taaban.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabadgelyo iyo Somaliland ha noolaato.